واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran boggayaga Facebooka ama janalka YouTube-ka, waa xalqaddii 66aad ee taxanaheennii su'aalaha Facebook, oon sidii caadigeed ku soo qaadan doono dhowr su'aalood oo ka mid a su'aalihii badnaa ee dadka nooga yimid. Dabcan su'aalaha badan ma wada gaari karna mar walba, qayb badan oo ka mida way soo noqnoqdeen. Waxaan rabnaa inaan u soo jeedinno, raba u soo jeediya dadka daawadayaasha in ay bal waqti geliyaan xalqadihii horee tegay su'aalahoodii inay dhegaystaan. Marar badan waxay heli doonaan su'aashay raadinayeen amaba su'aalo kaloo badan oo ay u baahan yihiin bay ka dhex heli doonaan. Xalqadeennan soo 66aad, su'aasha koowaad waa su'aal qoyska ah weeye. Gabar baan filayaa inay tahay qofkani. Ninkayga waxay leedahay niyad uma hayo, markuu ila hadlo waan karahsanayaa, xaqiisii kama soo bixi karo, haddaan ka dalbado furiin ma igu dembi baa? Waxaan filaya su'aashani mar iyo laba iyo saddexba wayna soo martay. Waxaan rabaa inooga jawaabo laba arrimoodoo, midna waa xukun, midna waa talo. Midda xukunkaa jawaabtoo kooban waa maya. Guurku waa maslaxad laba qof oo waaweyn isugu yimaadeen, waana xuquuq labada qof ka dhaxaysa oo qof walba waajibaad saaran yihiin. Noloshuna waxay ku hagaagtaa iskaashigan qof walba garabkiisi iyo xuquuqdiisii inuu ilaaliyo ka soo baxo. Aakhirana waxay ku hagaagtaa qof walba xaqii lagu lahaa inuu ilaaliyo. Noloshuna way adkaan, aakhirana waa la dambaabi haddii xuquuqdii la isku lahaa la ilaalin waayo. Saa darteed sidan oo kaleeto ay gabadhani sheeganayso, gabar baa nabiga ugu timid calayhi salaatu wassalaam oo sidan si ku dhow oo la xukun ka dhashay weydiisay. Waxay tihi ninkaygu diinna kuma ceebaynayo, kuma durayo, dabeecadna kuma durayo, laakiin waan nacay oo qalbigaygaa ka soo go'ay, inuu iga iska fasaxaan rabaa. Xoolo badanoo meher uu siiyo nabigu wuxuu ku yidhi xoolihiisii muu celinaysaa? Markaasay tidhi haa. Isagii buu u yeeray, wuxuu yidhi xoolahaagii beer bay ahayd weyne, beertaadiina qaada, gabadhana fasax. Soomaalida hadday yidhahdaan qoolihii qorqabad biyo kuma cabto, qofu qofuusan qalbi iyo niyad u haynin rag iyo dumartoona xuquuqdiisa ma gudan karo oo waa dhab. Saa darteed gabadhu markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ninkeeda furiin weydiisata laga hadlayay, nabigu wuxuu ku daray min hayri maa ba'sin, iyadoon wax dhib ah jirin. In qofku qalbigiisii uusan niyad haynin, xaqiina uu gudan waayo oo dambaaba ka baqayo oo duruuftaasi haysataay waa dhib. Waana dhib nabigu intii loola tegay alayhi salatu wasalaam u oggolaaday gabadhu inay furiin ku dalban karto. Taasi waa midda xukumka ah. Midda talada ah waxaan dhihi lahaa gabadhu ama labada qof rag iyo dumarba inay xaalad saas oo qalbi la soo darasto. Waxaa dhici karta inay duruufo la xallin kara keenayaan, xanuun baa keeni karaya, xaalad kacsan baa keeni karaysa. Hadda reer baa fara lagu hayaa, reerka dumistiisuna waxyaabaa shaytaanku ku farxay ka mid tahay. Intaan la gaarin kala tagga iyo furiinku waa waxa ugu dambeeya. Inay gabadhu ama ninku raadiyaan xal ka sokeeya haddii cilladanba la xallin karo, reerkuna dhaqmi karo, oo aan markiiba lagu degdegine horta la soo intii loo dulqaato il xal la raadiyo, la isku dayo. Gaar ahaan mararka qaarkood hadday ilmo jiraan oy ubadkii haddii la kala haado dayacmayaan. Intaana waa taladaan ku biirin lahaa, wabillahi towfiiq.
Saa'ilka labaad wuxuu yidhi warshad rootiga samaysa baan farsamo ka bartaa. Dabcan dee rooti si loo sameeyo iyo ka bartaa baan filayaa, sidaas su-aasha qaybta dambe ka muuqan doonta. Waana waddamada gaalada, qofkuu mar farsamada baranayo iyo markuu dhammeeyaba waxaa la dhahayaa khamri iyo rooti isku samee, mana diidi kartid. Diinta maxay ka qabtaa? Masaladaasi ma bannaana. Oo marka koowaadee markaad warshaddaa ka shaqaynayso, wixiina la isku samaynayo, adigiina aad qayb ka noqonayso, warshaduhu waxaan ay samaynayaan iyo rootigan la samaynayo in la daadiya looma samaynayo, in dad cunaan baa loo samaynaya. Marka waxaan aad ku dhex jirtaa horta waa goob macsiya ka socoto oo khamri cunto dad loogu darayo, rooti loogu darayo, lagu farsamaynayo, lagu samaynayo, ama doofaar iyo wax lamida loogu darayo. Goobta macsiyada joogisteedu lama ogola. Ilahi wuxuu yihi waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, wax kale ay galaan. Kuwa aayadaha iyo xuduuddoodii jebinaya haddaad aragto ka jeedso, jeedsigaasi hala fadhiisanin wey. Oo aayad kalea lagu yidhi falaa taqcuduu macahum, hala fadhiyay fadhiisanina xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, wax kale ay galaan. Marka meesha macsiyada ah joogisteeda ka qayb noqoshadeedu marka koowaad ma bannaana. Marka labaad waxaanaad samaynayso ama aad qayb ka noqonayso, khamriga 10 baa lagu lacnaday, qofka soo sameeya iyo qofka geeya iyo gaadiidka lagu geeyaba intaba waa lacnaday. U xaaraama tacaawunka aad qayb ka noqonaysa dad loo geenayana, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaani buu ilahi yidhi. Risiq ilaahi waa waasic. Waxaanaad baranaysa inaadan kuba shaqaysanna waa laga yaabaa, oo aadan calfan, inaad cimriga nololba ku gaadhinna waa laga yaabaa. Diintaa raasamaalah, wax kaloo xalaalah iyo meel kale aad ka barata raadso. Qofka ilaahay dartii wax uga taga dembi ana wax ka khayr badan baa ilaahay siinayaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay silsiladda qoorta lagu xidho haddii ragga ay xidhaan diintu maxay ka qabtaa? Masalada silsiladahan qooraha la xiranayo ama kuwan dhagaha la gashanayo waa ziine iyo qurux. Inta anigu aqaana curfiga wakhtigeenna rag iyo gaal iyo muslimba dumarka lagu yaqaana inay isku qurxiyaan ay ku xaragoodaan. Meelaha lagu gadana dumar baa loo sameeyaa. Masalada tashabuhana nabigu waa lacnaday ragga dumarka iska dhigaya ee wixii dumarka xidhanaya iyo dumarka rag iska dhigaya ee wixii ragga lagu yaqiinay xiranaya. Nabigu wuxuu lacnaday sal allau alay wasalam ninka yalbasu libsata almar'a, libsa almar'a, qof dumarka waxooda xidhanaya, iyo qofka dumarka ee talbasu labsa arajul, dharkii ragga xiranaysa. Marka masalada dhagadhagaa la xirtay iyo silsiladaha qoorta la gashaday curfiga dhaqanka hadda jiree naqaanaay waa ziinatu nisaa. Ragga khiyaarahana ma xirtaan. Ragga xirtaaye koox qolo fusaaqa iyo qolo dumar iska yeelyeel ahoo annagu xaggaasaan u badanna yidhaahdaan baan ku arkay. Xukunkuna khaalibkuu qaataaye inaad fusaaq isu ekaysiisana lama bannaana, inaad dumar iska dhigtana ma bannaana. Marka ragga uma bannaana min baab tashabuh binnisaa'i inay dumarka isu ekaysiinayaan oo sharciguna diiday. Waxay dumarku xidhaan ee ziinaday isku qurxiyaanna raggu inuu qaato la diiday bay ka mid tahay waxyaabaha lacnadda sababa inay nacladi ku dhacdo qofka naxariista laga fogeeyey ka mid noqonaysa. Wabillahi towfiiq. Saa'il kale wuxuu leeyahay aabbahay ayaa dhintay, hooyaday oo ciddadii sida ku jirta ayaa waxaa loo soo sheegay gabadhay ilmo adeer yihiin oo aad u xanuunsan. Waxay ku siyaaratay magaalo kale, bixidda ay baxday diintu maxay ka qabtaa? Masaladaa ma bannaana. Haweenta geeridu ku timid Waxaa laga rabaa wixii aan daruuro ahayn ciddadeeda halka ay geerida gurigay ugu timid inay ku dhammaysato. Nabiguna waa u diiday calayhi salaatu wasalaam haween reerahooda in i wareegaan rabay, waa u diiday haddii nafteeda u cabsato. Waa baabu daruuraat. Hadday caafimaad dartii uga soo dhaxdo isbitaal iyo gashana, ama intay xanuunsato joogi weyda isbitaal dhow ayna hayninoo meel fogoo habeen lagu dhaxay ama muddo lagu maqnaanaya ay tahay, baabu daruuraat wey. Magaalada way u bixi kartaa, way soo shaqaysan kartaa, laakiin waxaa laga rabaa habeenkii halkii inay u soo hoyato oo aynan ka guurin. Saas darteed hooyadaa magaalada kala aaday uma bannaanayn inay magaalo kala aaddo oo ay ka tagto ay ka soo dhaxdo gurigii ay degganayd inta ay ciddadii ku jirtay ama asayda ay u saarayd, Soomaalidu siday tiraahdo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, haddii aanan sugi karin aqimka salaadda yaan iska tukado, diintu maxay ka qabtaa? Salaadda ansixiddeedu waxay ku xidhan tahay waqtigeedu inuu soo galo. Aadaanku shardi ma aha, marar badanna waajib ma aha, ama dadka qaarkiina waajib kuma aha. Way fiican tahay in la aadaamo, salaadana loo aqimo. Qofka iska tukanayaay intaa wixii ka dambeeya laba mid buu noqonayaa: qof meel jamaaciya masaajid joogay iyo qof aan meel jamaaciya masaajid joogin oo keligii ah. Qofka keligii ahaa aqim inuu sugo ma baahna, isaga marday salaaddii soo gashay isagaa intuu aqimo isu aqimo buu salaadiisa tukanaya. Dadka masaajidka ee jamaacada jooga asalku waa inay sugaan oy la tukadaan. Haddaan duruuf jirin u bannaynaysa inay keligood iska tukadaan oo dad cudurdaar leh ama duruuf iyo daruuro haysata ay yihiinna, intay tukadaan way iska tegi karaan. Haddayna daruuro jirin masaajkiina uu joogana, ee sababuu keligii isaga tukada ma laha oo jamaacadu la tukada weeye. Hadduu jamaacada la tukanayana dee jamaacadu aqimkay ku istaagaysaayo in loo istaago lagu ogeysiinayaa. Wabilaahi towfiiq. Saa'ilka lixaad waa xaalad qoys, laakiin hadda nin ragayna rag baana weydiinaya, dumar ma aha. Wuxuu leeyahay, xaaskayga ayaan isqabannay, anigoo aad u xanaaqsan baan ku idhi waan ku furay, wax dalqad ahna kuma dhawaaqin, magacana ma sheegin, ma iga furan tahay, ma iga furantaa xaaskayga? Saddex arrimood baan u malaynayaa. Tilmaamood buu sheegay, magaceeda ma sheegin, wax tiro dalaaqa ma sheegin, iyo waan xanaaqsanaa. Masalada magaca sheegisteedu marka horeba shardi ma aha. Dalaaqa dhicitaankiisu magac in la sheega kuma xirna, laakiin ninkani wuu sheegay qofkii magaceedii. Magaca marka la sheegayo ama isagaa lagu dhawaaqaa ama magacuyaalkiisa carabiga damiirka lagu yidhahdaa lagu dhawaaqaa. Waan ku furay, ku furay qof lala khitaabayaay, kudaasi waxay ka dhigan tahay adiga, waa magacuyaalkii. Ismiga iyo damiirku haddii la garanayo damiirka cidda loola jeedana booskii magacaabistuu galaa. Laakiin xataa haddaan la sheegin, xaaskayga way furan tahay uu yidhaahdo, ama xaaskaagii gabadhii hiblahyd ma qabtaa uu yidhahdo, waan furay uu yidhaahdo, way furmaysaa, magacu shardi ma aha. Tirada dalqaduhu haddaan tiro la sheegin hal dalqad baa dhacayso, waxa ugu yaree dalaaqa, iyadana dalaaqa inuu dhacaaye tiro in la sheega kuma xidhna. Asalka dalaaqu waa dhacaya, hal dalqad buuna noqonaya. Masalada xanaaqa, qof xanaaqsan oo xaaskiisa furay dalqadda ma dhacaysa? Laba arrimood aan ka iraahdo. Marka koowaad weeye, horta dad iyagoo faraxsan isfuraayay ma jirto. Kolba dhib iyo culays baa jira, furiinku inta badanna wakhti la xanaaqsan yahay buu dhacaa. Midda labaad weeye, Xanaaqa dadku isku dabaqad ma aha. Saas darteed xanaaqu waa laba: mid qofka garashadiisii iyo isxakamayntiisii iyo inuu og yahay waxa uu yidhi ka saaraya hadduu yahayna waxba kama furmaan. Dee qof caqligiisii jooga ma aha, qofaan caqligiisii joogina waxba kama furmaan. Hadduu yahay xanaaq wuxuu samaynaya garanayo, wuxuu leeyahayna og yahay, wuxuu sameeyena xasuusanaya hadduu yahayna, waa masalo khilaafi ah inuu dalaaqu dhacaya aniga ila xoog badan oo xaasku ay sidaa kaga furmayso, saasaa ila saxan, waana qowlka asxaabuna shawaafic raxmatullaahi calayhim jamiican. Su-aasha xalqadan 66aad ugu dambaysaa, saa'ilku wuxuu leeyahay: wiil hooyadiis weli ma u noqon karaa oo idankiis ma lagu guursan karaa? Masalada masalo khilaafi ah, marar horena ina soo martay. Fuqahada jamhuurteeda iyo madaahibta saddexda kale een shaaficiyada ahayn waxay leeyihiin haa, waana masaladii dhaxalkii sidii loo lahaabaa loo yeelanayaa wilaayadu, sida guud waa la isku raacsan yahay. Fuqahada shaaficiyaduna waxay ka soo reebeen oy diideen wiilka ay dhashay, sabab bayna u yeeleenoo runtii aada macquul u ah. Weligu wuxuu weli u yahay inuu wixii aan habboonayn ka reebo. Ilmaha ay dhashayna dhinaca kale waalidkii weeye hooyaduyo, sidan samee hadday dhahdo waxaan dembi ahayn inuu diido uma bannaano, caaq buu noqonayaa. Saa darteed ilma inuu yahay waalidkii inuu ateecana waxaan macsiyo ahayn laga doonayo waxay hor istaagaysaa maxaa dan ahaayo weliga laga rabay booskii inuu jooga laga rabay bay diidaysaa. Saa darteed weli maslaxaddeedu u ahaa inuu ka eego wixii xune oo wixii xun jac uu ka yidhaahdo ka celiyo maya dhehee, ilmahay dhashay waalidnimada ka xoog badan iyo caaqnimada xukunkeeda baa ka xoog badan. Saa darteed ma buuxin karo booskii looga baahnaa weliga ee xaq ilaalintii markuu dan u arkana diidada ahaa. Sababtaasay ku celeeyeen iyaga laftoodu, daliil hadda nas aho marka ay cuskadeen ma jirin. Calaa kulli xaal cinda jamhuuri ahlilcilmi wuu noqon karaa, annaga iyo cinda asxaabinaana ma noqon karo. Wabillahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabaynayna xalqadeennii 66aad. Intaan xalqada xigtee 67aad isugu imanayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.